بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lqadri, sharafkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatu aayadheeduna khamsu aayaatin, shan aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu lqadri ayaa la dhahaa. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri ayuu dhehi doonaa Ilaahay. Leylatu sharaf ee maaragtay wa tacdiim weeye oo habeenka leylatulqadriga ah. Suuraddan marka waxa weeye waa suurad makiya ayaanu dhahnay. Culummo badan oo saas qabta ayaa jirta, laakiin suuraddan madani weeye sida markaa raajixa ah. Waxaa xataa la sheegay awalu maa nazala bilmadiinati, Madiine wixii kusoo degay wixii ugu horreeyey inay tahay, laakiin waxaa laga yaabaa in markaasi nusuulkeedu uu tikraaray ou dhowr jeer, laba jeer ay soo degtay, iyadoo la isku baraarujinaayo ee maaragtay sharafta markaasi ziyaadada ah oo ay leedahay, gaar ahaan leylatulqadriga iska leedahay. Waa shan aayadood iyo waa lix aayadood, intaasaa markaasaa la isku khilaafaa. Suuradda tan marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan nusuulkiisa iyo leylada uu soo degay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa, iyo leyladaasu habeenkaasu sharafta ay maaragtay leedahay oo gaarka ahoo habeenada kaleentood oo sanadka ugaga duwan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu anzalnaa waanu dejinnay hu qur'aanka, innaa annagu anzalnaahu qur'aanka waan dejinnay, fii leylati alqadri, sharafka leyladiisa ama sharafka habeenkiisa ayaanu dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, maa leylatulqadri, sharafka leyladiisu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Ma ogida, haddaa laguu sheegayaa weeye. Leylatulqadri sharafka leyladiisii ow dha Ilaahay khayrun waa midka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahow dha Ilaahay oo leylatulqadri aysan ku jirin. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa degaysow dha Ilaahay leyladaas leylatulqadriga, iyo war ruuxu, ruuxi oo malakul Jibriila, fiihaa leyladaas ayay degaayaan, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisayna lasoo degaayaan, min kulli amrin, amar la arka kulligiisa ayay lasoo degaayaan. Salaamun salaam weeye hiya leyladaasu xataa madlaci alfajri, fajarka dhalashadiisa intii laga gaarayo dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu anzalnaahu waanu dejinow dha Ilaahay, qur-aanka ayaanu dejinow dha Ilaahay, fii leylati alqadri. Hadda ka hor markaanu soo marayna suuratu albaqara, Ilaahay markuu ka warramayo qur-aanka nusuulkiisa, waatow Alla dhahay subxaanahu wa tacaala haddana habeenka ramadaanka ee waxaan dhihi lahay bisha ramadaanka, waa tow dha Ilaahay: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasum. Oo waxa weeye ayaamaha oo markaasi la soomaayo waa bisha ramadaanow dha Ilaahay oo Allah subxaanahu wa tacaala dhexdeeda qur-aanka uu soo dejiyey. Marka bisha Ramadaan ayaa qur-aanka la soo dejiyo, Ilaahay saasuu caddeeyey. Haddana bishaas habeen ka mid ah oo leylatulqadri la yidhaahdo ayaa haddana Ilaahay ku sii caddeeyey halka kan. Marka qur-aanka waxaa weeye Ramadaan ayaa la soo dejiyey, haddana waxaa la soo dejiyey habeenka leylatulqadriga ayaa la soo dejiyey. Sidaas ayaa marka waxaa weeye ramadaanku uu ku sharafoobay, asagoo waxa weeye habeen asaga ka mida qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Sidaas ayaa markaas, laakiin horeyaanu usoo marnay ramadaanka iyo markaasi amuurihiisa iyo waxa markaasi qur-aanka loogu soo dejiyay bisha Ramadaan. Hadda innaa ayaa meeshaan la keena, waa lita'kiid alxukm yaa la yidhi. Xukunka ayaa la adkaynayaa, waxaa la radinayaa kuwa inkiraaya qur-aanka nusuulkiisa inuu Ilaahay xaggiisa uu kasoo degay ama shakinaayo. Maxaa yeele kuwa hadalkaas dhahayay waxay yidhaahdeen qur-aanka waxaa weeye Maxamed isaga ayaa samaysa min tilqaa'i nafsihi, naftiisa jihadeeda.
Mar waxay yidhahdeen asaadiirul awaliin weeye, dadka hore beenyaalkoodii weeye. Markaas mar waxay yidhahdeen nasalad bihi shayaadiinu, shayaadiinaa la soo degtay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhanba Ilaahay waa radinayaa, oo insaalkan inuu Alla xaggiisa ka yimid ayuu Alla caddaynayaa, ousan ahaynin shay mukhtalaqa oo la iska samaysay, asaadiirul awaliin ousan ahaynin. Haddii la yidhaahdo masalanba mu'miniintu way rumaysan yihiin khabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoon waxba lagu ta'kiidin, kaafiriintuna way ka hor imaanayaan ta'kiid kastaba, wax kastaba ha lagu akiidee. Waa maxay tahay marka arrintaanu? Waxaa lagu jawaabaa laba jawaabood. Midda hore waxaa weeye kaafiriinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay yaa ka manciyey inay qur-aanka markaasi waxa weeye ay rumeeyaan. Marka hadda ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u diidaba. Marka waxa weeye sidaas ayaa markaasaa leeyihi, mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay markaasi qur-aanka ay rumeeyaan Ilaahay maanic ou qalbigooda saaray, Ilaahay haddii maanic qalbigooda uu saaray oy markaasi ay mucaanidiin ay yihiin, saasaa Ilaahay marka waxaa weeye ta'kiidna ugu samaynayaa. Rubamaa waxaa dhici kartaa layidhi inay timaado asbaabo kale oo loo sheego oo markaasi waxa weeye ay ku rumeeyaan qur-aanka, asbaaba markaasi ay ku rumeeyaan inay timaado haddii masalanba waxaa weeye lagu celceliyo waxyaabo badan oo maaragtay loo keeno, tikraar badan loo keeno, hadday markaasi mancigaasu saaran yahane xujadii ayaa kusii xoogaabaysa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, innaa annagu anzalnaahu, qur-aanka waan dejinow dhahay. Hadda insaankaanu waa jumlatan waaxidatan. Markaan hadda leylatulqadriga qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejinaayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey jumlatan waaxidatan, hal mar ayaa looxul maxfuud laga soo qaaday, waxaa la keena samaau dunyaa. Halkaas calaa ayaa nabiga calayhi salaatu salaam malakul Jibriil qur-aanka uga keenayay calaa xasabi alwaqaa'ic, hadba markaasi wixii dhaca ayadoo markaasi qur-aanka lagu daaweynayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innaa annagu anzalnaahu, qur-aanka waan dejinow dhah Ilaahay, fii leylati alqadri, sharafka leyladiisa ayaan dejinay. Oo qur-aanka markaasi insaalkaanu hadda meeshaan waa markii loo soo dejinaayay jumlatan waaxidatan, hal mar looxul maxfuud laga keenaayo. Jibriilaa nabiga kula soo degaya calayhi salaatu salaam isagoo munajama oo mufaraqa weeye, 20 iyo markaasi 3 sano muddo gaaraysa. Oo macnuhu waxaa weeye in la soo dejiye qur-aanka looxul maxfuud laga soo dejiyey, samaau dunyaa la keenay. Markaas Jibriil ayaa malaa'ikatu samaa'i dunyaa ayaa u meeriyey, markaasay waxaa weeye suxufay ku qoreen. Suxuftaas ayaa waxay tiilay samada samaa-u dunya meel ka mida oo la yidhi Baytulcuza la dhaho ama Baytulmacmuur la yidhaahdo. Halkaasaa markaasaa rasuulka looga keenayo calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay sidaasaa hadda loo badan yahay, aqwaal kale waa iska jirtaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyow dha Ilaahay, maa leylatulqadri, sharafka leyladiisu waxay tahay. Waxaa weeye sha'nigeedaa la weyneynayaa, waa la isku cajab gelinayaa. Habeenkan leylatulqadriga habeen aad iyo aad maaragtay u sharaf badan oo u qadar weyn oo u maqaam weyn ayaa markaas ay tahay. Markaasaa la isku cajab gelinaya. Wamaa adraaka, Ilaahay leeyahay, maxaa ku ogeysiiya? Yaaba ogaa kara weeye qadarka iyo maqaamka iska leedahay leylatulqadri, sharafka leyladiisow dha Ilaahay. Marka hadda leylatulqadri markaasi saas la yidhaahdo, leylatu sharaf wa tacdiim waayaa la yidhi. Culamada qaar wixii markaasi waxaaba laga wadaa taqdiirul umuura laga wadaa, umuurta la qadiro oo markaasi dawaawiinta mala-ul aclaa markaasi waxaa weeye lagu qoro. Waxaana saas loogu magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau doono oo amarkiisa ayuu qadaray. Waxaa markaasi waxaa weeye sanadkaas wixii dhacaaya ayaa markaasa waxaa weeye ayaa markaasay malaa'igtu ay kasoo qorayaanoo amrulmowd walajal warisqi wagayri daalika ah. Marka malaa'igtaasu waxa weeye way soo qorayaan. Weliba waxaa soo qorayaa layidhi malaa'ig oo afara oo ru'asaa malaa'igta, Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil iyo Casraa'iil. Markaasay malaa'igta kaleentood ayay dawaawiintaas ay u sallimayaan.
Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa diiwaankiisa lawxulmaxfuud wax iska bedelaya ma laha. Waxa isbedelaa waxaa weeye waa diiwaanulmalaa'ika. Markaasuu Ilaahay leylatulqadri ou alla sii caddaynaya, wamaa adraaka maa leylatulqadri. Markuu dhahay Alle wuxuu dhahay leylatulqadri, sharafka leyladiisa ow Ilaahay, sharafka leyladiisu khayrun waa midka khayr badan ow dhah Ilaahay min alfi shahrin, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. 1000 bilood oo markaasi laysa fiiha leylatulqadri aysan ahayn. Macnaha waxaa laga wadaa camal saalixa oo habeenkaas la sameeya leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay camalkaasu 1000 bilood oon leylatulqadri ku jirin camal la sameeyey. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala bishaas Ramadaanka uu waafajiyo leylatulqadri ow dha Ilaahay, sharafka leyladiisu khayrun waa midka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan ow dha Ilaahay. 1000 bilood hadda marka haddii waxaa weeye sanad loo bedelo waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood waaye. Qofkii marka leylatulqadri waafaqo ummatul Maxameda 83 bilood, 83 sano iyo 4 bilood asagoo markaasi waxaa weeye cibaadaysay ka dhiganta. Ummatul Maxamed waxaa Ilaahay cumrigeeda ugu barakeeyey saas waaye. Leylatulqadriguna waxay ka mid tahay khawaasta ummadatan ayay ka mid tahay, sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Marka hadda cadadka la sheegayo min alfi shahrin la leeyahay ee waxaa weeye markaasi waxaa laga wadaa mutlaqul kasra laga wadaa, kasra un wax badan in la iska idlaaqaa laga wadaa, ee hadda cadad markaasi intaasa ma ahan macnuhu. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam leylatulqadriga waxa uu ku yimiday, rasuulkeenna waxaa loo sheegay nin reer Banu Israa'iila oo jihaad aadoo hub qaatay fii sabiilillaahi, 1000 bilood markaasi jihaad ku jiray. Rasuulku calayhi salaatu salaam arrintaasuu la cajaba marka. Markaasuu wuxuu u tamaniyey ummadiisu inay hesho. Markaasuu dhahay, Rabbiyow, ummadayda waxaad ka dhigtay mid cumrigeedu uu yar yahay oo ummadaha ugu cumri yar. Markaasaa Ilaahay rasuulka wuxuu siiyey leylatulqadri. Khasaa'ista ummadatan ayay ka mid tahay. Leylatulqadrina baaqi weeye sida saxiixa weeye. Dad shaada ayaa waxay dhaheen waa la kor yeelay, laakiin taas waxba kama jiraan weeye. Leylatulqadri waxaa weeye mar walba baaqi weeye. Haddana waxaa weeye dadaa yidhaahdeen sanadkii ayay maaragtay ku jirtaa oo waxay ixtimaashaa in bil walba markaasi ay ku jiri karto, laakiin taas iyadana daciif jiddan weeye. Waxaa weeye leylatulqadri in Ilaahay qur-aanku bisha Ramadaan qur-aanka la soo dejiyey, leylatulqadrina la soo dejiyey, leylatulqadrina Ramadaan ay ka mid tahay. Taas waxaa weeye nusuustaa ku cad. Qofkii markaasi halkaas ka dalbane waxaa leylatulqadriga lagu waafaqi karo inta uu yar, culummadu waxay yidhaahdeen waxa weeye qofkii salaada cishaha jamaaca ku dukada leylatulqadriga xataa waa waafaqaa layidhi. Inkastoo haddee qof habeenkaas soo jeedo oo cibaadaysanayo, qof walba dadaalkiisa ay ku xiran tahay ziyaadada uu helaayo, haddii xataa salaada oo cishaha ou jamaaca ku dukado leylatulqadriga waa haleelay. Ummatul Maxamed marka sidaas ayaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda ugu barakeeyey, cibaadadooda lagu barakeeyey. Khilaafkana waa jiraahoo waxaa weeye maaragtay Imaam Maalik waxau dhahay daa'iratun fil caami kulli, laakiin sida qaalibkahay Ramadaan ku jirtaa tobanka, sida qaalibkaana cashrul awaakhirkay ku jirtaa tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Shaafici waxay dhaheen Ramadaanay ku jirtaa, meelna ugama guurto. Sida qaalibkaana waxay ku jirtaa cashrul awaakhirka, tobanka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Ubay ibnu Kacab iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa xaggooda ka shuhroobo mashhuur ka noqday, waxay yidhaahdeen ayagu habeenka 27aadba waaye. Waa leyladii subaxdeeda waqcadii Beder ay dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku ciseeyey, Ilaahayna malaa'igtiisa uu soo dejiyey ayagoo adkaynaya oo xoojinaya dadka muslimiinta. Hadda koraan soo marnay, dad waxaa jira markaasi baab dariiqul ishaara ah warkaas ku adkeeyey inay 27 ay tahay. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen suuraddatan kelimaadkeedu waxaa weeye waa 30 ay dhaheen. Suuraddatan kelimaadkeeda waa 30 kelimo, sida ayaamu Ramadaan oo kale. Marka kelimada hiya markii la soo gaaro ayaa waxay noqonaysaa kelimadii 27aad weeye. Hiyadaasna damiirkeedu wuxuu ishaarayaa leylatulqadriga ayuu ishaarayaa. Culamo kale waxay yidhaahdeen xuruufta leylatulqadri 9 waaye. Suuraddana waxaa lagu soo celiyey saddex jeer.
Sagaal haddii markaasi lagu, maya, saddex haddii sagaal lagu dhuftane waxay noqonaysaa 27. Sidaas ay 27 ay ku tahay leylatulqadrigu. Marka haddee warar badanaa iska jira oo axaadiisna waa soo aroortay, layaalulwatrika waxaa weeye waa soo aroortay. Haddii alla yidhaahsa waxaa si bayaana loogu qaadan doonaa wax badan mar walba la dhegeystaa. Leylatulqadriga marka laga hadlaayo bisha Ramadaan ayaa si aad iyo aada looga hadlaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala: leylatulqadri sharafka leyladiisu khayrun waa midka khayr badan min alfi shahrin, 1000 biloodow dha Ilaahay. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa degaysa dha Ilaahay, malaa'igta ayaa degaysa. Malaa'igtan markaasi waa malaa'ig oo maaragtay ka soo degaysa meel la yidhaahda Sidratulmuntaha, halkaas malaa'ig joogta oo soo degaysa weeye. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa degaysow dha Ilaahay, iyo war ruuxu, ruuxa. Ruuxa waxaa weye malaku Jibriil, malaa'igtou ka mid yahay, laakiin waxaa si khaasa isaga loo sheegaayo oo loo khasisaayo fadiilada gaarka ahoo markaasi malaa'igta markaasi uu dheer yaha waaye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa degaysow dha Ilaahay habeenkaas, oo waxay usoo degaysaa arladatan ayay usoo degaysaa, iyo war ruuxu, ruuxow dha Ilaahay oo malakul Jibriil ayaa soo degaaya. Waxaa la wariyey habeenka leylatulqadriga markii uu ahaado malaa'ig ayaa soo degaysa. Malaa'igtaasna waxaa sukaanu Sidratilmuntaha, meesha la yidhaha Sidratulmuntaha oo todoba sama ka koraysa malaa'ig joogta ayaa soo degaysa. Sidratulmuntaha waa soo marnaye. Malakul Jibriil ayaa markaasi waxa weeye ayaa malaa'igtaas la socda. Wuxuu wadaa markaasi afar calan ayuu sidaa malakul Jibriil. Calan wuxuu ku mudayaa qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku mudayaa. Qabrina wuxuu ku mudayaa Baytalmaqdes ayuu ku mudayaa. Qabrina wuxuu ku mudayaa Masjidulxaraam ayuu dushiisa ku mudayaa. Qabrina waxaan dhihi lahay calan waxa weeye aclaam weeye waxaasu. Haddaan kusoo celiyo, waxaa weeye markaasi malakul Jibriil waxuu wadaa afar calan ayuu wadaa, afar calan ayuu wadaa. Calan wuxuu ku mudayaa qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam, calanna wuxuu ku mudayaa Baytalmaqdes uu ku mudayaa, calanna wuxuu ku mudayaa qabriga rasuulka waxaan dhihi lahay Masjidulxaraam uu ku mudayaa, calanna wuxuu ku mudayaa Duuru Siinaa, meeshii Nabiyullaahi Muusa loogu waxyooday. Guri markaasi ka tegi maayo oo qof mu'min ahoo raga ama dumara uu ku jiro ilaa waa gelayaa waana salaamayaa. Markaasuu wuxuu leeya: yaa mu'min ow yaa mu'mina, gabaryaha mu'minadda, assalaamu yuqri'uku salaam, Ilaahayga salaamka salaamuu idinku akrinayaa. Ilaa midka khamrada markaasi sameeya ambase qaraabada gooya ambase doofaarka hilibkiisa cuna mooye. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey waxau dhahay: haddii la gaaro habeenka leylatulqadriga, malakul Jibriil ayaa soo degaaya jamac malaa'iga isagoo ku dhex jira. Markaasay waxaa weeye dadka qofka addoon kasta ayay salaamayaan oo ku sallinayaan oo taagan ama fadhiya oo Ilaahay xusaaya habeenkaas. Waxaa la sheegaa malaa'igta habeenkaas soo degaysa waxay ka badan tahay quruuruxdatan dhagaxan yaryarka ah oo adduunkaana ku firiirsan ay ka badan tahay. Maxaa yeelay waa towdha Ilaahay: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, waa towdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah markaa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa degaysa, iyo war ruuxu, ruuxi. Ruuxan hadda culamada qaar waxay ku arwaaxu bani aadam waay dheheen, ama waa markaasi Nabi Ciise oo malaa'igta la socda, ama waa malag oo cadiimulkhilqati ahoo carshiga hoostiisa ka imaanaya. Adigu waxa weeye khilaaf badan badan waa ku jira, laakiin sida raajixa waa malakul Jibriil aa leeyahy. Fiiha leylada asow dha Ilaahay biidni rabbihim, rabbigooda idankiisay kusoo degaayaan. Amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray malaa'igta. Waa tow dha Ilaahay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ayagu iskama soo degaan malaa'igtu sideeda. Waataan soo mari jirnay: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Oo waxa weeye amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay kusoo degayaan. Oo waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba'dan hataa inay markaas ay tahay sababiyana waa suurtagal, oo war ruuxu ayaa soo degaa malaa'igti iyo war ruuxu malaku Jibriil fiiha leyladaas biidni rabbihim, bisababi idni rabbihim, rabbigooda idankiisa sababkiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa amray, amar allay kusoo degayaan.
Min kulli amrin ow dha Ilaahay, amar la arka kulligiisayna la soo degayaan. Amarkaasu muxuu yahay? Amar oo qadaahullaahu fiiha, Ilaahay uu xugmiyey leyladaas uu xugmiyey ilaa sanadka kale intii laga gaarayo. Oo leylada tan hadda leylatulqadrigaa leylatulxugumna waa tahay, leylatulqadrina waa tahay, waa isku tahay. Maxaa yeelay xukunka waxau ka soo bilaabanayaa takhdiidka malaa'igtu ay samayhaysa, waxa Ilaahay qad azali waaye oo wixii sanadkan adduunka dhanka dhacaaya waxay ka soo qorayaan looxulmaxfuud, markaasay suxuftooday ku soo guurinayaan. Waxay bilaabayaan hawshaas marka habeenka markaasi waxa weeye oo Shacbaan uu yahay 15-ka uu yahay, leylatu nisfu min Shacbaana la yidhaah. Hawshaas marka waxa weeye way soconaysaa ilaa habeenkan leylatulqadriga la soo gaaray soo khatimayaan. Marka labada habeenba leylatulxugum waa isku yihiin. Habeenkan idoo leylatulqadri ah ayay haddana leylatulxugum saas ku taha layidhi. Maxaa yeele darafkii akhiirka ahay oo leylatulxugumka ayay ayadu noqonaysaa. Daraful awalna marka waxaa noqonaya leylatu nisfi min Shacbaan ayaa noqonaysa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala min kulli amrinay la soo degaan amarka alla arka kulligiisow dha Ilaahay. Salaamun, salaamuntaa markaasi khabarkii oo markaasi waxaa weeye hormara waaye. Hiya leylatulqadrigu soo qadara, hiya leyla aa soo hormaraysaa. Salaamun, salaam weeye. Salaamta waxaa weeye malaa'igta ayaa Ilaahay addoomankiisa muuminiinta salaamaya, ayaga dhexdooda isi salaamaya. Salaamtu marka saas waaye. Hiya leylatulqadrigow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaamun, salaam waaye. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa saan horuu soo marnay, assalaamu yuqri'uka salaam ayaa markaasaa malaku Jibriil leeyahay. Waxaa iska bannaan markaasi in loo celiyo damiirkaasna malaa'igta, salaamunan bimacnaa tasliim ay noqdo, malaa'igta ayaa mu'miniinta salaamaya. Waxaa laga yaabaa in la isaga celsho markaas iska bannaan leylatulqadrigo ayadaa salaama bimacnaa tasliim waaye, waa la nabadgelaa habeenkaas. Macnaha leylada ayaa daatu tasliimin min almalaa'ikati ah cala almu'miniina weeye, amase bacdigooda ayaa isi salaamaya. Si kastaba Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala salaamun, salaam weeye. Hiya leylatulqadrigow dha Ilaahay xataa madlaci alfajri, fajarka dhalashadiisa intii laga gaaraayo. Oo leylatulqadrigu habeenkaas awalkiisa ilaa salaada subaxa ay ka dhalanayso, intaas ayaa leylatulqadrigu uu socdaa oo hawshaanu ay socotaa. Intaas marka qofkii soo qaabilo soo banbaxa waxau haleelayaa markaasi leylatulqadriga ayuu haleelayaa, ayadoo hadba marka loo kala derajo weyn yahay sida markaasi loo dadaalo oo loo cibaadaysto oo habeenkaas loo nooleeyo, ayadoo markaas hadba saas loo kala derajo weyn yahay. Laakiin inta hadda lagu waafaqi kara inta ugu yar waa sidaan horuu soo marnayo. Habeenkaas waxaa weeye qofkii salaada cishaha markaasi jamaaca ku dukada, sidaas waxaa weeye markaasi leylatulqadriga waa haleela leeyahay. Xataa madlac alfajri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasaa Ilaahay ku qaayeeyey. Waxyaaba waa jiraan fawaa'idahoo markaasi culamaa'ul islaam ay sheegeen oo habeenka leylatulqadriga calaamaad lagu aqoonsado ah. Waxaa ka mid ahaa layidhi eeyaha qayladooda waa yartaha layidhi, dameeraha yeertooda waa yartahay. Waxay sheegaan markaasi biyaha milixa ayaa markaasaa macaanaada. Waxaa la arkaa makhluuq la arka haddii la fiirsho wax sujuudsan inuu egyahay. Shay kasta waxaa la maqlaa ha layidhi dikriga Ilaahayaa laga maqlaa, lisaanulmaqaal aa looga maqlaa weliba. Marka waxyaabo badan oo calaamaad ayay iska leedahay oo waxa weeye markaasi leylatulqadrigaas uu iska leeyahay. Culummada marka waxay yidhaahdeen waxaa habboonay yidhahdeen qofkii duululqiyaamkaas, qiyaamkaas soo jeedkaas dheer qofka uu dhibaayo inuu doorto sida soo aroortay inuu badiyo qirada markaa fii qiraa'ati kathrati thawaab, sawabgiisuna uu bato aayatulkursi inuu iska akhriyo masalanba. Maxaa yeeley aayatulkursi waxaan horuu soo marnay afdalu aayatin fi lqur'aani inay tahay. Awaakhirka markaasi suuratulbaqara uu akhriyo, suuratulikhlaas uu akhriyo, waxyaabahaas qur-aanka markaasi khawaasiisa inuu iska akhristo. Qofkii markaasi qiyaamkaas ka caajisa intaasuu samay karaa. Maxaa rasuulkeenu waxau dhahay man salla alcishaaa fii jamaacatin, qofkii waxaa weeye cishaha jamaaca ku dukada, fa kaanamaa qaala qaama shatra leyli ama nisfa leyli, wuxuu ka dhigan yahay habeenka nuskiisa asagoo qiyaamuleyl u taagan. Salaada subax hadduu haddana jamaaca ku dukado, fa kaanamaa qaala qaama nisfa nahaa, markaasi qaybta kale isagoo markaasi waxaa weeye Hadduu uu ku dukado salaada subaxa jamaaca uu ku dukadale, fa kaanamaa qaama leyla kullahu, habeenkao dhan waa isagoo istaagay. Marka in markaasi uun dadaal la sameeyo ayaa loo baahan yaho, habeenkaas markaasi lagu dadaalo ilaa markaasi laga soo gaarayo xataa madlac alfajri udha Ilaahay, fajarka dhalashadiisa intii laga gaarayo. Fajarkuna waa midka salaada subaxa haddii uu dhashay salaada subaxa ay dhalatay oo lagu dukanayo wey. Intaas ayaa markaasa waxaa weeye salaamtaasu ay soconaysaa, malaa'igtaas ayaa soconaysa. Laa tamuru bimu'minin walaa mu'minatin ilaa sallamad calayh. Qof mu'min ahoo raga ama dumara ma soo marto ilaa waxaa weeye way ay salaamaysaa. Saas weeye. Marka halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 97aad. Halka kan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 98aad. Hase yeeshee hadda suuradda tan waktiga markaasi inaan dhammayno nagu simi maayo. Marka insha Allahu tacaala casharadeena dambo ayaanu ku qaadanaynaa. Hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.